Su'aalaan kaaga hormarinayaa. Gabadhan baasaboorkeeda aw yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga maku maqan, saaxiibkayo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumentiyo?
Maya, hooyadeed holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay. Qof aan sharci lahaynna aroosankii waraaq certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqashay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana?
Maya. Maya.
Weligaa ma maqashay farmashkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugay, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkaa kuu sheegaya, waxaan qaba maha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkaa ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba maha.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ayuu sheegtana ma leh. Meeluu ku yidina xataa
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisi?
waxuu ku yilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
May.
Ha.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto. Inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
Saddex laba habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka taleefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba la soo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yimi.
Kow, Caasho Jimcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay, mataqaan qoftaas haa oo yiri bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofti waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan anani cidda aan mise u duugtay qof dhimatay, because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiil aa loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta ciddeeda aa dhahdo qoftan waa dhimatay camal. Nin aniga mahay karin, finijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba Istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid, bacaadka meel ah uuna tusay meeshaada ku dugatowda.
Haye, marka meesha la tusiyo meel qabriga ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Intaas waa uu meel uu bacaadka kuskuusa loo iska ahay. Anaga ma faagin, wax kale lama samayn. Caash waa isku oysay, waan iska soo laabana, laakiin dabagal kale oo intaas ka badan mana gelin, saaxiibkayo.
Adiga maxay ku tahay?
Hadalkana meeshu ka imaada Caasha.
Adiga maxay ku tahay Liilo hooyadood? Maxay ku tahay?
Aniga Caasha ay abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyadood waxba kuma aha.
Meel hooyadeed dhinacaas laga soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo, si fiican ay ma taqaannaa u aasto, soo may ahayn? Soo ma ahayn inay noo sheego layidhaahdo dhakhtarka wuxuu ahaa hebel hebel? Soo may ahayn saas?
Daar hortaan ku sheegay xaaladaas
Adiga dhan oo gabadh dhan oo taariikhdaas, historygaas intaas la eg u tegay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
suga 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 Sugaan kuu sheegaya. Horta xilligaas oo hadda kan socnay xilli xun ay ahayd. Maydkana jidadka weel qoftii la dugaaba nasiib la, saaxiibkay, runa daarabti.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qoftii waxay ahayd 91-kii bilowgiisa.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Qoftii la duugaaba nasiib la, saaxiibkayo.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ee ku yiilay. I tilmaam, in wad aniga Laba Dhagax igey.
Aniga muku tilmaam Laba Dhagax marka la joogo, maku tilmaami kara. Laba Dhagax uu ku yiilay dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka u soo socoto sbartiibada xaggeeda bidix.
Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa.
Laakiin Inuu Laba Dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhihi karaan meel hebel ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay meesha, raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Aan Xamar.
Xagee ku kortay? Xaafadee kortay? Xaafadee?
Tawfiiq Jaan Daawud.
Ee haddaan reer Tawfiiqta Laba Dhagax waa kala aqoon kartaa.
Ha, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magac le oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof ogow jarto dhaleeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo wax?
Dhakhtarka magaciisa abu aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkana u tagaa, magaciisa hebel in yirahdaan la soco, lacala haddii wax soo galaan. Ninka sofkayga ma dhigan, anaga mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagan ku dhaha raadis.
Sheekan kuu hayaa, xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito.
Mursada.
Ha, BK.
BK Mursada.
CK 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 wuxuu u dhahay CK CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa. 5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ayada ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo markii la cesho, ana waxaan ka hadlayo aniga ana Soomaaliya Turkiga kasoo tagay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego. Wuxuu u dhahay CK xalay gurigeeda cunto ku cuni jiray. Ayadaa ii keeni jirtay. Markay cunto saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray. Gabadha inay ila haashay mar walba jeclayd. Laakiin wuxuu yidhi waa layga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Haddii meel waxay Saadiq nin Saadiq Cabdiqaadir qaba yidhi. Maalina waxaa dhacday marka filin oo Hindiya oo la jilaayo aa soo galay u dhahay. Waxay ugu tiri halkaas mujeedaa, haa, meeshaas filimka mujeedaa lagu jilaya, haa, do you believe meeshaa ku dhasho waay. Kadibna Saadiqa indhaha ku gubow dhaha, way aamustay. Marka ninka xalay saas aan ku ballanay maantuu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlaayay hadda loo bedelay?
Horta daar fir, aniga ani Mursada min Abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaye.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal miyi macdaa wax islaa.
Sahal koraay waay.
Ninka qaba Sahal kore abtiga hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waa.
Waaye.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta Aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaye.
Bini aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga, maahan bini aadam oo 100% ma jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay ee la celshay way jirtaa.
See wax ku maqasho sheekada? Iga sheekay.
Saacadda adiga ku maqasheen oo inay Holland imaaday, kabacdii Leicester la tegey, kabacdii Soomaaliya loo
Marka Holland laga celinayay qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigi karto, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo weday oo daaro runtaa fiican, waxaa soo waday oo keensaday ayadeed midda hadda Caasho Jimcaala soo waday. Ilmeedii soo waday, ayadaa keentay, isku dhiibeen, isku geeyeen. Markay dukumentiga qaateen saas inuu soo gurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland kasoo guureen.
Ha.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, ani waxaa maqlay inay Caashada inay Liilo gaalada u sheegtay, berito warkaa soo bixi doonaa, soo dhammaan doonaa, laakiin inay gaalada u sheegtay in hooyadeed ay weysay oo hooyadeed meel ay aaday ay weysay oo aysan maamadaa dhalin oy maamo kala dhashay. Kadibna gaalada ay ku qabsadeen oo interview iyo program loo ballamiyey, sida gaalada ay maalin gabadha u wadanayeen, kadib maamadu iyo gabadhu ay saa ku baxsadeen.
Taas ma sheegi karo.
Saasaa aniga maqlay.
Aykan Leicester deganaya. Taas ma sheegi, laakiin ani intaa ogahay waxaa waaye, gabartaas dhimatay iyo Caash inay soo korsatay walaashid ay tahay, ay aamin walaashid ay ahayd, in si lagu celishay iyo problem jira iyona aana ogeynin. Laakiin midaan ka hadlaya waxaa daara raba inaan ku sheego in wax kastana saxna waa leeyihiin, qaladna waa leeyihiin. Hadda gabartaan intood celiska celishay kheyr u tahay, ilmo dhashay oo wax badan hadda kama halaabin, aayadeedna waaye inaysan aayadeed ajaafaynin, wixii kale kaloo la xalin karana la xaliyo, dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Markaa hadda la hadashay aayo, markaa la hadashay Caasho Jimcaale maxay ku
Abtiyaan la hadlay, weli ay la mahadlin, sababtoo qalad waa inaana abti ka boodo. Ay la hadlo, abtiyaan la hadlay, waxaan dhahay, waa ku sheegay, waxaana Daar Calasow waan u sheegay, abtiyo waxaas dhaa laisla dhaxayaa cooyaa Caashana inay inkirto gabarta oo markay Holan keenayso inay inkirto ma ahayn. Marka ma fiicnaan dhahay in layska daba jiitamo maanta dhan wax la wareejiyo, inaan u sheego oo loo sheego sida saxda ah oo wuxuu jiraan aa fiicanaan dhahay wixina la qaboojiyo.
Waay. Waay, waa mahadsan tahay.
Ma fahantaade? Marka
Familka hadda raadinaya.
Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaayo, Caashaan la hadlaa. Markaas waxaa lagu qufulay ayaa dhaweyto markii la hadashay Ridwaan ay duqda intay qalqashay hadalka saxda sheegi weyse.
Maya, waxba adiga kollaytaba waxbaa la qaranaya, sababtoo ah saaxiibkii CK xala programka ila waday maanta wax kale si kale u hadlay.
Ma fahantaade? Xaala waa qalqa marka rabana waa qalqashay, laakiin middaa ka raba waxaa ah inuu gabartii dhibkeedana hala xaliyo, duqdan ayaa la ajaafayni labis.
Waay, waa mahadsan tahay. Haye, thank you, haye.
Si reer magaalnimo ah in wixii loo galo.
Haye, thank you, haye. Waay, waaya, aawa habaryaasha eedayaasha ninka gabadh la yidhaahdo Yaasmiin Caraale? Aaway Yaasmiin Caraale, aawe eedayaasha?
Daahiro, boos banee marka, boos banee waa joogaan.
Waay.
Hee hee. Anaa ku jira.
Aawe eedayaasha aawe?
Inta soo saara marka.
Anigu waxaan la yaabay kiiska ilmo Caraale intee ka soo galaan?
Waa la banay, boos waa la banay.
Ilma Caraal waxay ka soo galeen gabadha, waxay yihiin ilma habreed, laba walaala kala dhashay, ma fahamtid?
Waatan gabadha mujeedaa sawirkeeda weyn.
Waa kugu soo celinayaaye, ilmo Caraale intee ka soo galaan kiiskan? Alla gabadha yar iyo haa.
Waxay ka soo galaan gabadha gabadha iyo eedooyinkay aabe isku aabe yihiin. Gabadhaanaytana dhinaca hooyada laba walaala kala dhashay, ma fahamtid?
Haa.
Habaryyaasha walaala ah. Waa fahamtid maho?
Habriyaha gabadhan hooyadeed iyo aabaha
Iyo gabadhan hooyadeeda walaala ah, eedadee eedayaashay iyo gabadhan hooyadeed iyo eedayaasha hooyada walaala ah, isku aabe ah. Haddaa ma fahamtid maho?
Isku hooyo isku aabe Haa.
Isku aab, labada hooyo aa wada dhasheen.
Isku aabe waaye. Labada hooyaa wada dhashay.
Haa.
Waryaa maskaxdeeda see u fiican tahay ka war Yaasmiinay.
Ana eedayaasha.
Walla saa u soo qabtaa kaaga dar ina kiiska ilmo Caraale ku jiraan meelay ka soo galaan.
Magaciinta meesha marweyba an waaba yaaba. Ani waxaas dhamiga xanaaji, ani awowgeeya bal caynooyaaba, maxay awowgey u caynaa mursadaan gaajada dhashay aabada habasaane.
Waxaa maxaa kaa Laakiin maamadu waa la dilay soomaha Yaasmiinay?
Maxaana afaarahaasi geli, wax la dili imaa warka haya abaaya ani.
Abaaraha igeliya ceetaa marka maxaa qolka maxkamadda maxaa ku soo saaray marka kuu keenay? Haddaan lagu wareysan karin oo aan su'aalba lagu weydiin karin meesha maxaa ka soo doontay marka?
Maxkamadda Daahira isoo qabsada, wuxuu iisoo qabsaaba garan lahayo haddana. Walaa isaa iska soo jiito, walaa wuxuu iisoo jiito ma aqaani.
Asaa ku soo qabtay ku soo jiiday walaa kuma xiisaa umaleynaa.
Bismillaah.
Cabdulaahiyo iska soo koray adiga.
Meesha caawa waa kacsan tahay, xaaladdu waaba cabsi cabsi.
Cabsi cabsina waa dhaaftee, cusbe cusbay marowsaa, ma fahantee?
Waa gartay.
Taa waxaaba kaaga daranba ninkii Gurceel ah Raagaceel waxa ka sheegayaaba.
Raagaceel waa kurtun. Ninkii la yidhaha Gurceel aan dhehe waa kurtun.
Asagoo kurtunaayo ukuna burada dhan ukuna laga dhigaya hadduu hadlo.
Ha. Waa maskiin yar waaye, Master Oy ayaa u baxshay. Kalibka kalibka kala jirjoog ma dhihi kara aniga markuu arko. Sagxaddan ka daray.
Hadda maalin dhaweed wuxuu yidhi waa cayilo kulahaa, waa kici la'ahay. Awal ma caate aheedaan ku iri.
Yaa.
Mawla caate aheedaan ku iri. Markaan leedahay ma kici kari.
May maqlaysiin?
Ay, abagadhii waa soo noqday. Haa. Waa ku maqalnaa. Caawa xaaladda soo sooyey ma sahlana.
Wallaahi Cabdullaahi xaalad sahlan
Qol
May
meesha
qol Haa.
maqlaysiin? Cabdi Cabdullah, soo dhowow.
Waa dhowa kiis.
Soo
Horta mid baa idiin sheegayaa. Soomaaliya haddaan annaga ka shaqayno qabiil iyo laaluush oo lacag qaadanno, waxaa weeye Waxaad maanta bi'iso, berri baad ka shallaayi doontaa. Nin baan daawada xala waraysigiisa, asheed gursoo dhow boqortooy. Ee nin baan xala daawada waraysigiisa. Ya ninkaas reer Etoobiya u ahaa, waa in daawadsiin karaa. Ninkaas wuxuu dhahaa: maalin baan Jigjiga anoo shaaliqaynaya, nin uraago ah oo muslin ah aan wuxuu yidhi, intuu gabar wax jugkaali uga dhacay, aan wuxuu yidhi wejiga ku dhiftuuri bash. Markaasuu yidhi wuri: Waxaad igu samaysay Ilaahay kaa gooy. Maleesiyaan tego wuri, anoo jid maraya maalin niman mooto wata intii istaagay, nin wuxuu yidhi koofi uu qabo intuu iska siibay oo indhaha bartooda ugu dhifto wuri, asaan taraanturada dhacay. Aan soo xasuusto ninkaan maalintaan dulmiyey. Waxaa ogaanaysiin horta qof kasta oo gabadhaas Leyla dulmiso, gabadha Leyla Aadan qof kastoo dulmiso, maalin baa dulmi xun ku dhici doona. Aniga oo ku kalsoon baaristayda waxaan idinkugu dhaaranayaa, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, nin odayaan ahay, waxay Liila Aadan sheegto oo dhan waa run, hal kelmad oo beena kuma jiraan. Waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu tallaahi, saddexda magaco Ilaah soo maaha. Waxay gabadhaa idiin sheegtay Soomaaliya oo dhan waa run, waa soo baaray, xaqiiqo wa. Qofka hadduusa qofka walaalkiisa markuu dhiban yaha u hiilina, anaa ogo fuusta waaye, waxbaa lasoo samayn doonaa, saa dhihi doonaa, waa been. Dadka dhan waa eedayaasheen iyo adeeryaasheen, waxa la sheegaya dhan walaalaheen. Qof aan maanta kulli waa familkeenna, waa dad Murursado ah wey. Gabadhaa waa la dulmiyey, baasaboorkeedina naag caana lagu soo kaxeeyey, hooyadeedna waa la dilay, hantiday lahaydna waa lagala wareegay, ayaduna waa victim, qof maskiina wey, victim, ilmo yar oo lagu tacadiyey oo victima weeye. Anigana waxaan idinka codsanaa, inta hoos fadhida kuma jiro h oo aniga laalush lay siiyo ama liyaa waxaas ka aamus kuma jiro. Waxaan codsanayaa qof kastoo ehel saaxiib aan nahay, la iima soo kaa dhex mari karo wax ku saabsan laalush. Waxaa la iisoo kaa dhex mari karaa keliya wax ku saabsan cadaalad inaan samayno. Gabadhaas wixii ay xaq u leedahay inay hesho ayaa loo baahanya, wayna helaysaa. Arrintuna sidaa u malaysaa noqoma doontay, si ka weyn noqon doontaa. Hadda idinsi sheega, annagoon qofna ku xumiyihiin, annagoon qof cadaawad u qabin, annagoon cadaalad darro ka shaqayhayn, mana dhici karto inaan gabadhaasoo Afrika joogto intaan ka hiilino oo micnaha iyada u hiilino inaan dulmino qof kale oo Yurub lala joogo. Ayadana ka hiili mayno, qof kale inta la joogo ka hiili mayno. Waxaan rabnaa qiila waqaali iyo waa la yidhi way taa maahe, warka runtiisaan keenaynaa. Waana ogaan doontaan arrintan dowladaha Maraykan, Ingiriiska iyo Holland way soo faragelinayaan, faragelin qaawan ay soo faragelinayaan. Cabdullahi, soo dhow.
Waa dhowahay. Waxbaa igu soo noqon yahay. Marka niyow, waxaa ku weydiinayaa gabadhan horta waa arkay Ridwaan wiilka la dhaho oo nimanka iyo naagaha wareyska mihiisaan kasoo arkay. Maamada oo sheekeynaysana waa arkay. Maamada horta mudgal, maamada horta inay munaafaqadaynayso mar horaa fahmay, laakiin gabadhii aawday, ayadii gabadhii aawday maamay ku saaranta.
Daahirow, waa in yariisu Daahirow, su-aalaan ku weydiinaa in adeer.
Cabdullahi, warkaa dhamaystay, Safiya.
Ma in yar waaye. Dictoorka adeer oo dhintay maxaa lagu haystaa? Ya ani ma joogini, Aadan Wigaaf wuu dhintay, taasaan rabaa inaan ogaado.
Okay, sug hal mar.
Ma dhammaysata? Okay, gabadhan marka gabadhii
Iga dabagee.
Ahe ee sug, adigu waxa aad weydiisay Daahira weydiisay, waa mashquulsan yahay.
Aniga hawsha ka shaqeynaa, socdo, sheekaysta dik sheekaysta.
Horta meeshaan ilma adeerayaalow, Soomaalidu waa is wada dulminaysaa.